Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusul fi axaadiis rasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay saxaabiga Abu Hureyre la yidhaha, radi allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slm: uqtuluu, dila, alaswadayni, labada madmadow, fi salaati, salaada dhexdeeda, alxayata, abeesada, walcaqraba, iyo bahalkaa hangalalaha ama dubqallooca la yidhaahdo. Rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyey. Abu Daawuud oo lafdigana, Tirmidiya, Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa isaguna la warinaya, oo dee sheekhu asxaabu sunanka uguma jiray Ibnu Maaja. Walxaakimu, Xaakim ayaa isa warinaya, wasaxaxahu, Xaakim waa saxiixiyey, waafaqahu Dahabi, Imaamu Dahabina markaa ayadana waa ku waafaqay. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: uqtuluu, dila, alaswadayni, labada madmadow. Waa taqliib, leannahu inta badan abeesada unbaa madow, ee waxa weeye hangaralluhu ama dubqalloocu inta badan ma madooba. Fi salaati, salaada dhexdeeda hadday markaa dee idinkula kulmaan, dee burhkiina u qaato, gawda ka saara. Alxayata, abeesada, waalcaqrab, waayo waxyaalaha fawaasiqdaa bay ka mid yihiin fi lxilli waalxaram lagu dilayo. Waxaa kaloo la mida wax aliyaaliya wixii dee dhib leh, hadduu mas yahay iyo hadday markaa goodaado tahay iyo wixii la mid ahiba ayana waa la mid. Waxaanu markaa dee xadiidka ku sugan in salaada dhexdeeda lagu dili karo faral iyo sunno midkay tahayba. Waxyaalaha dee dhaqdhaqaaqaas iyo garaaca iyo waxaad samaynaysaana salaadaadii waxba kaa yeeli maysa. Markaa dee waana sida jumhuuri ahlilcilmi salafan wa khalaban, kuwii hore iyo kuwa dambaba ay markaa qabaan weeye. Waana xadiidda Imaam Muslim baa tilmaam wasaqa baasha, yani nabirta aynu nidhaahno ee guryaha gasha amaba dee goodaadada aynu nidhaahno, darbadda u horeysa qofka ku dila wuxuu leeyahay hal xas intaa iyo intaa lagoo xasano wanaaga. Qofka ta labaad ku dilaana intaa in la og tii hore way ka darajo hooseysaa, ka ku dila ta saddexaadna intaa way ka hooseysaa. Marka waxyaalahaasoo kale markaa samaynteedu salaaddii waxba yeeli mayso. Can Caaisha waxaa laga wari radi allahu canha qaalad waxay tidhi: ji'tu, waan imi, warasuulahi sala allah alay slam isagoo yusallii fi lbeyti, guriga ku tukanaya, walxal albaabuna calayhi muqlaqun, albaabkiina lagu xidhay. Famashaa, waa socday, xataa fataxa lii, ilaa uu ii furay, uma rajaca ilaa makaanihi, meeshiisa ayuu ku noqday. Wa wasafat ilbaaba, albaabkana waxay ku simaysa ama ku tilmaantay fi lqiblati, xagga qiblada inuu ahaa. Rawaahu asxaabu sunan ayaa xadiidka wariyey. Abu Daawuud iyo Tirmidi oo lafdigana, Nasaa-i iyo Axmed ayaa wariyey. Qaala Shucayb Alalbaniyu, waxay yidhaahdeen xasanun, xadiidku waxa weeye waa xasan. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa in qofka tukanaya haddii uu dhowr tallaabo qaado ama haddii uu daaqadii markaa albaab furo inaanay salaadiisa waxba ka yeelaynin. Caisha waxay leedahay: ji'tu, waan imi, rasuul lahi sal alla ly slam yusallii fi lbeyt, isagoo markaa guriga ku tukanaya. Sida riwaayadda Nasai ay tilmaamaysana, salaad sunnaaba ay nebigu faralka guriga kuma tukan jirin. Walbaabu caleyhi muqlaq, albaabkuna waa dee xidhnaayo, waa u ceshanaa. Famashaa, waa socday, xaggii albaabka ayuu soo socday, xataa fataxa lii, ilaa uu ii furay. Uma rajaca ilaa makaani, halkiisii uu ku tukanayay ayuu tallaabadii dib ugu qaaday. Wa wasafat ilbaaba fi lqibla, albaabkana waxay ku tilmaantay inuu xagga qiblada ka xigay. Macnaha dee intuu ismelmelay ama dhaqaaqay ama dhinac kale u jeestay albaabka soomuu furin, leanno qiblada in laabta laga jeediyo lama ogola, laakiin xagga qiblada ayuu ahaayo sidaas ayuu markaa u soo dhaqaaqay ayay leedahay. Markaa dhaqaaqa yaree noocaasahi mar haddii aanu markaa waxba yeelaynin, markaa aanu qibladiina qofka ka weecanaynin, salaadii waxba ma yeelayo. Wa can Caaisha waxaa laga wariya qaalad waxay tihi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, rasuul lahi sala alla alay isagoo yusallii, tukanaya, walxaal aniguna mudajicatun aan jiifo, baynahu wa bayna alqibla, isaga qiblada horteeda. Faidaa araada markuu doono an yasjuda, inuu sujuudo, hamaza rijlaya, labadayda lugood ayuu markaa qanjiiriya, ama rijlii, lugtayda. Faqabadtuhumaa, markaasaan aniguna lugihii aan laaba. Rawahu lkhamsa, shandii ayaa warisay, ila Tirmidiya mooyaane Bukhaari.
Iyo Muslim oo lafdigale Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxay leedahay Caaisha: laqad ra'aytunii, way sarkay, walxaa rasuul lahi sala la alay slam yusallii, uu tukanaya, habeen bay ahayd, wa ana mudajicatu, anna waxaan jiifay, baynahu wa bayna alqibla, isagii xagga qiblada horteeda ayaan jiifay. Fa idaa araada an yasjuda, markuu doono isjuudo, khamaza rijli, lugtayda ayuu qanjiidhinayay, ama rijlaya, labadayda lugooda, faqabadtuha, markaas ayaan laabayay. Marka xadiidkani dee wuxuuna tusinayaa intaa yare markaa dee ama haddaad qof toosinayso ama qof markaas aad wax ka celinayso ama qof aad qanjidhiso oo kale salaada dhexdeedii inaanay waxba kaa yeelaynin. Waxaa kaloo xadiidkan daliishadaa culimada qabta dee ruuxa dumari inaanay weysada burinaynin, siiba dee ninka haweenaydiisu inaanay weysada ka burinaynin ayaa daliishadaa. Oo de waxay leeyiin waa kaa Caysho markaa taabanaya isagoo salaaddii ku jira. Dee shaaficiyadana waa tani horu soo marra, waxay leeyihin waxaa dhici kartaa inay wuxu kala dhexeeyeen ruuxa dumari markaa inay ninka iyo markaa qibladiisa markaa kala hor jiibsatana wax markaas dhibaato ay leedahay ma jirto. Waxay shaaficiyadu leeyihiin markaa wax liyaaliya wixii dee hadday salaada dhexdeeda wax ku yimaadaan qofka, dee waxa markaa ama waa soo qabsan karaa ama waxa uu iska celin karaa, salaadiisina waxba kaga noqon mayso. Hadday markaa dee ama dab oo kale ama biyo oo kale ay waxaas ku yimaadaanna, dee markaa wuu qabano, markaa salaadiisu salaatulkhawf oo kale ayay noqonaysaa. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa oo lilbukhaariyi usugnaaday, kuntu waxaan amuddu rijlii, lugtayda mid fidiya, fii qiblati nabiy sala alla alay slam, nabiga qibladiisa, wa yusallii, isagoo tukanaya. Fa idaa sajada, markuu jaa, khamazanii, waa i qanjidhinayo, farafactuha, waan kor yeelayay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, madadtuhaa, waan fidinayay. Kuntu amuddu rijlii fii qiblati nabiyi baan kusoo fidinaya lugta, wa yusallii, isagoo tukanaya. Fa idaa sajada araada sujuud, markuu doonay inuu sujuudo, khamazanii, waa i qanjidhinayay, farafactuha, markaasaa lugtii kor yeelayay oon markaa dib ugu celinayay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, oo waan dee kor baan usoo taagayay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, madadtuha, waan fidinayay. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu can nabiy sala la alay sl qala wuxu atasbiixu, tasbiixdiga, subxaan allahi, lirijaali buu sugnaaday, watasbiiqu, sacab isku garaacuna, linisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wariyay. Xadiidkan wuxuu isagana inoo tilmaamayaa, sida xadiidka dambe uu caddayn doono, in haddii salaada dhexeeda waxa ku yimaadaan raggu subxaan allah ay odhanayaan, dumarkuna ay markaa sacabka ay isku garaacayaan. Isku garaaca markaa sacabka iyo ficilka noocaasna salaadoodii aanu waxba ka yeelaynin. Can Sahl ibnu Sacdin waxaa laga radi allahu canhu ana rasul lahi sala la alay slam qaala wuxu uhi: man naabahu shayun, qofka uu asiibuu ku yimaado uu soo banbaxo shayun fii salaatihi, falyusabix, subxaan allahi ha yidhaahdo. Fa inahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ile, waa lasoo daymon. Wa inama tasbiiqu linnisaa, tasbiiqa iyo sacabisku garaacaasi dumarka ayuu sugnaaday. Rawahu lbukhaari wa Muslim walafd wa Abu Daawuud wanasaa'iyu ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani xadiidkaa hore unbuu la mid yahay, oo wuxuu leeyahay man naabahu shay-un, qofka shay ugu soo dariyo salaadiisa, ama imaamkii baa wax ka tegey, ama waxbuu ku baraarujinayaa, ama waxbuu ka digayaa, falyusabix, subxaan allah ha yidhaahdo. Fa inahu idaa sabaxa ultufita ilayh, marka subxaan allah yidhahdo waa lasoo daymoonaya. Wa inama tasbiiqu linisa, sacabisku garaaca laakiin dumarkaale. Dumarkuna markaa waxay yidhaahdeen culimadu dee iminka tasbiiq unbuu yidhi, marka haddii sida la isu garaaca, haddii sida la yidhah, haddii sidan la yidhaahdo, xadiidku ma kala saarin. Laakiin fuqahadu wuxuunbay sii adkeeyaanoo waxay ama sidaa ama sidan ama markaa saasay isugu garaaci, laakiin sidan waxay yidhahdeen waa sidii ciyaarta oo saa isugu garaaci maayaan. Yacni hadalkii baa loo diidan yahay oo la leeyahay ayagu subxaan allahi odhanine tasbiiqdaasun ha sameeyaan. Macnaha sida markaa inkastoo codkoodu dee cawro ahayn, haddana sida dumarka hadalkoodii iyo codkoodii iyo arrimahoodii oo dhan yacni hoos loogu dhigayo ayay ka mid tahay. Halkanna waxay culimmadu tilmaamaan shay min alcibaadaati ka mid a oo tasbiiq iyo sacab isku garaac uu sharci yahay ma jiro. Sacab isku garaacaasi rag iyo dumarba Waxa weeye wax cibaado loo isticmaalo ama xaflado loo isticmaalo ama wax kale loo isticmaalo ma ciyaartaasumaa loo isticmaalo, wax kaloo cibaadahu shaqo kuleeyuu soo galaa ma jiro. Halkaa keliya ee dumarka markaa ay wax ku yimaadaan ay saa odhanayaan mooyaane meel kaloo sacab mashruuc yahay ma jiro. Xataa tan lafdeeda inama tasfiiqu lilnisaa, Imaamu Maalik baa wuxuu qabaa inaanay xataa dumarka mashruuc ahayn, oo hadalkan markuu leeyahy inama tasfiiqu lilnisaa waa dembi, yani war waxaa dumarkaa sameeyo waxay dumarku sameeyaan oon macno lahayn weeye ayay ka dhigan tahay. Xataa arrin dumarka markaa loo banaynaya maaha way maalikiyadu qabaan. Inagoon markaa taa la qabin haddana dee sacabaynta markaas ama cibaadada laga dhigayo ama dikriga markaa la raacinayo wax markaa sugan ma aha. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuuhi qultu libilaal waxaan ku uhi kayfa kaana nabiyu sala allahu alay slam seebuha yaruddu calayhim mid ka celiya xiina yusallimuuna caleyhi markay salaamaan wahuwa fi salaati isagoo ku sugan. Qaala wuxu uhi kaana yushiiru biyadi, gacanta ayuunbuu ku ishaari jiray. Qultu libilaal waxaan ku idhi buu ihi kayfa kaana nabiyu yaruddu calayhim, nebigu sidee buu ahaa mid ugu celiya salaanta xiina kaanuu markaa yusallimuuna calayhi wahuwa fi salaa, isagoo salaada ku jira nabiga marka la salaamo si uga celin jiray. Qaala kaana yushiiru biyadi, gacantuu musaa ugu ishaari jiray. Wazaada Abu Daawuud wuxuu kordhiyey wabasada kafa, kafkiisa iyo gacantiisa intaa horuu fidinayey. Wa jacala batnahu halkaa calacashaa cadna wuxuu yeelayay asfal xagga hoose, wa jacala dahrahu fowq, xaggan markaa dhabarkana xagga sare ayuu marinayay. Oo yacni sidaa ma odhanaynine, sidaana ma odhanaynine, sidaasuu markaa odhanaya. Markaa sidaa yani waa yar u yarkaadiya waan tukanayaa oo kale ayay ka dhigantahay. Marka ishaarada noocaas oo kalihi inaanay salaaddii waxba yeelaynin bayna tusinaysaa. Wazaada Abu Daawuud wabasada kafahu ayuu fidiyey, macnaha uu ku tusinayey. Wa jacala batnahu wuxuu ka yeelay asfala xagga hoose, wa jacala dahrahuna ilaa fowq, xaggiisa dahriga dhabarkaana xagga sare u yeelay. Can Jaabir waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuuhi kunaa maca nabiyi sala allahu alay sl ayaan ahayn, fabacahanii fii xaaja, xaaje iyo baahi uu leeyahay buu i diray. Farajactu waa noqday wahuwa yusallii isagoo tukanaya calaa raaxilatihi gaadiidkiisii, wawajhuna calaa gayri alqibla, wejigiisuna meelaan qiblada ahayn buu u jeeday. Fasallamtu calayhi maa waan salaamay, falam yarudda calaya, salaantii igama celinin oo qowl iyo hadal igama celinin. Zaada fii riwaaya wuxuu koriyey faqaala lii biyadihi haakada, gacantiisa wuxuu ku yidhi sidaa, wuxuu ku sameeyey sidaa, ay ashaara bihaa. Falama insarafa markuu ka baxay salaaddii qaala wuxuu yidhi inahu lam yamnacnii ima diida an arudda calayka inaan kugu soo celiyo salaada ilaa anii kuntu usallii, waxaan ahaa mid tukanaya. Markaa qofka tukanaya haddii lala hadlo ama la salaamo waa ishaaradaa gacanta un, salaadina waxba yeeli mayso. Kuntu maca nabiyi sala alla alay sl ayaan ahaa, fabacahanii fii xaaja, baahi ayuu ii diray. Walxaal huwa farajactu waa soo noqday wahuwa yusallii isagoo tukanaya calaa raaxilatihi gaadiidkiisa, dee markaa safar bay ahayd. Wa wajhuna calaa gayri alqibla, wejigu hasha ama wejigiisana wuxuu jeeday meelaan qiblada ahaynoo dee salaada sunnaha raaxilada lagu dul tukanayo waataynu soo marnay meel kastay ula jeesato in loo tukanayo. Fasallamtu caleyh waa salaamo, falam yarudda calaya, qowl ahaan igagama celin laakiin ishaarun buu iga celiyay sidii xadiid hore tilmaamaysay. Zaada fii riwaaya faqaala lii biyadi haakada, faqaala ay facala lii biyadi haakada, gacantiisa saasuu igu sameeyey, ay ashaara bihaa. Falama insarafa markuu ka baxayna qaala wuxuu yihi inahu lam yamnacnii iima diidin an arudda calayka inaan kugu soo celiyo salaantii ilaa anii kuntu usallii. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey biduuni ishaara, intaa ishaarada igama socon. Wa Muslim walafdu lah wa Abu Daawuud bitamaamihi, Abu Daawuudna xadiidka isagoo dhan ayuu wariyey. Can Caliyin waxaa laga wariyey, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana lii min rasuuli lahi sala allah alay slam saaca, rasuulka Ilaahay xaggiisa waxay iga sugnayd saacad, aatihi fiihaa aanu imaado, fa idaa aataytu markaanu imaado ista'dantu waan idan weydiisan jiray. In wajadtu haddaan helo yusallii isagoo tukan oo fatanaxnaxa marka axna uu yidhaahdo dakhaltu waan gelay. Wain wajadtu haddaan helo faariqan isagoo markaa dee aan salaad ku jirin oo faaruqana aadina lii waa idmiya. Rawaahu Nasaa'iy baa wariyey wa Axmed. Qaala Shucayb walalbaniyu, Shucayb iyo Albani waxay yidhaahdeen daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cali bin Abi Taalib kaana lii min rasuuli lahi sal ly slam saacatun aatiihi fiiha, saacadaanu imaado ayaa jiray.
Weliba lafdiga Imaam Axmed wuxuu leeyahay kaana lii min rasuuli lahi sal l madkhalaani bileyli wannahaar, laba goor oon u soo galo habeenkii maalintii baan ayaa jiray. Wa kuntu idaa dakhaltu calayhi wa yusallii, markaan u soo galay isagoo tukanaya tanaxnax buu odhanayay. Kanna wuxuu leeyahay fa idaa ataytu markaanu imaado ista'dantu, ma soo galaa baan odhanayay. Dabeetana in wajadtu haddaan helo yusallii isagoo tukanaya oo fatanaxnaxa marka uu yidhaahdo dakhaltu waan soo gelaya. Wain wajadtu faariqan haddaan helo markaa isagoo faaruqana aadina lii waa ii idmayeyoo inaan soo galo ayuu ii ogolaanayay. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa dee qofka isagoo tukanaya in lala hadli karo, in albaab lagu garaaci karo ayaynu xadiidka ka fahmayna. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu dee qofku sidaynu xadiidka hore ishaarana samayn karo, isla markaa codna samayn karo hadduu yidhaahdo oo kale, inay taasina markaa salaadiisii aanay waxba ka yeelaynin. Sidaasaana markaas dee a'immada badidoodu ay qabaan. Mida qaarkood yidhaahde hadday laba xaraf ka daahiraan sidaynu shaaficiyada in badan ku maraynay, markaa salaaddii waa burinaysaa, xadiida markaa radinaysa ayay ka mid tahay. Can Cuqba waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi sallaytu maca anabiyi sala la alay sl alcasr, nabiga ayaan casr la tukaday. Falamaa sallama markuu salaam naqsaday qaama waa istaagay sariican, si deg dega ayuu isu taagay. Fadakhala waa galay calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaarkood ayuu soo galay. Uma kharaja waa baxay. Fara'aa wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowmi, waxa qoomka wejiyaalkooda ku sugan ee min tacajubihim la yaabkooda lisurcatihi degdegiisa. Faqaala wuxu uhi dakartu waxaan xasuustay wa ana fi salaati anigoo salaada ku sugan tibran cindana, waxoogay kuus dahaba oo agtayada yaallay. Fakarihtu waxaan nacay an umsiya inaan galabayso, an yumsiya inuu galabayso ow yabiita cindana ama agteeda u baryo. Fa amartu waxaan faray biqismatihi, qaybintiisa ayaan faray. Rawahu lbukhaari ayaa wariya lafdula wanasaa'iyu, nasaa-ina sidaas ayuu markaa wariyay. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabiga Cuqba sallaytu maca nabiy sal alcasr ayaan la tukaday. Falamaa sallama markuu salaam naqsaday qaama sariican, si deg dega ayuu kacay. Fadakhala calaa bacdi nisaa'i, dumarkiisa qaarkood buu u galay. Uma kharaja, dabeetana waa soo baxo waa soo noqday. Fa ra'aa wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowmi, qowmkii saxaabadii tukanayay wejiyaalkooda waxa ku sugane min tacajubihim la yaabkooda lisurcati degdegiisa, degdegaa u baxayeen caadadiisa ahayn ayay la yaabeen. Laanuu nebigu sal sl dee ilaahay buu xusi jiray oo waa tasbiixsan jiray oo dikri badan ayuu samayn jiray, laakiin markuu salaamsay si degdega ayuu u baxay. Fa qaala deetana dadkii oo yaabanoo talow muxuu xasay, talow maxaa dhacay oo dee anfariirsan buu arkay. Fa qaala wuxu uhi dakartu waxaan xasuustay wa ana fi salaati anigoo ku sugan tibran cindana, waxoogay dahabahoo sadaqa ahaa oo agteeda yaalay. Tibri waxaa la yidhaahdaa dahabka intaan ama qaabkan lacagta laga dhigin ama qaabkan xullida laga dhigin ee uu kuuska yahay ayaa la yidhaahdaa, sadaqaanu ahaa. Fakarihtu waxaan an yumsiya inuu galabayso oo yabiita cindana agteeda uu baryo. Fa amartu biqismatihi, qaybintiisa ayaan amray. Xadiidka wuxuu soo qaadanayaa sheekhu waxoogaygaa fikirka ama salaada dhexdeeda kugu soo dhacayaa inaanay salaaddii waxba kaa yeelaynin. In badan baanaynu salaadda dhexdeeda wax ku xasuusannaa. Markaa nabiga sala la sl ayay ku dhacdayba, markaa taasi waxba yeeli mayso. Waxa sadaqadaa in loo degdegaanaa waxa weeye waa sunne, oo shayga sadaqada inaad islaafsaa waa sunne. Waxa markaa khilaafsan dadka hadiyo goolaaladii ama goobaha waxbarashada iyo dadka baahanaya lacagta sekada ururinaya inay haystaan maaha, waa in la siiyaa. Cid guddi ahoo markaa ama iskuul maamulaysa amaba yacni dee dad markaa seke ururinaysa inay markaa iska haysto akownadooda ku haysato markaa sidii biil ahaan oo kale u siiso wax bannaan ma aha. Ilan weli uma jiro adigu fiqi manhajkii baynu in badan kaga hadalnay sekada markaynu maraynay. Laakiin maxaa bannaan taasoo kale haddii laga maarmayo wixii in shakli biil ahaan oo kale loo siiya, maxaa bannaan in sekada markaa la dedejiyo oo sekadii oo markaa mucajalo sanadkeedii gaadhin in la ururiyo.
Taasoo kalea la hayn karaayo markaasaa loo sii karaa, laakiin zake waktigeedu dhammaaday lama sii haysan kara, marka waa in la siiyo la qaybiya. Wa qaala Cumar wuxuu uhi: innii anigu la ujahizu jayshii, ciidankayga waan diyaariya, wa ana fi salaa, anigoo salaada ku sugan. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariye aharkaana. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu leeyahay anigoo salaada ku jira ayaa ciidan dhan oon dirayo ayaan kala habeeyaa, oo kii markaan madaxda uga dhigayey intay markaa noqonayeen, meesha ay qabanayeen, maymanadiisa iyo maysaradiisa iyo saangiis, wax alla wixiisoo dhanba intaan salaada ku jiraa baan kala habeeyaa ayuu yidhi. Macnaha waxyaalaha qofka markaa kusoo dhacaya intuu salaada ku jiro, salaada markaa waxba keenaysa, laakiin dee waa inaanay kaa qaalib noqonin. Ilaa hadday kaa qaalib noqotay gebigaagaba khushuucdiiba kaa qaada wixii, dee dhibteeda ilaa salaad markaa kuma jirti, lakiin waa inaad dee ka taxadirtaa. Qolyaheennan ay culimadaabaa waxay sheegen waxyaalo badan oo la kulmay. Mid baa waxaa la yidhi salaad buu ku tukadayoo markaasaa uu yihi salaaddii markii hadhowta laga baxay ayuu yihi ragcad baa salaaddii laga tegay. Oo maxaa dhacay? Dee dhowr meheer, saddex afar meherodood baan ku xisaabin jiray bui ragcadba, oo waxa weeye mid baanan weli aanoon xisaabin inaa ka baxdeen buuri, markaa ragcad baa inaga dhiman buuri. Marka dee qofka noocaasoo kale wax ku xisaabinaya ama markaa dee wax ku samaynaya salaadi ma jirta, kolley way kugu soo dhacaysaa, shaydaan baa kugu labahanaya, laakiin waa inaad dee iska difaacday oo aanu markaa kaa qaalib noqonin. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.